Mar kale buuq iyo fowdo ayay Soomaaliya lugaha la galaysaa, waxaana la shaaciyey goorta uu furmayo kalfadhiga baarlamaanka Soomaaliya, xilliga kursiga guddoonka ee ugu sarreeya baarlamaanka uu bannaan yahay. Buuq iyo fowdo bilowgeed baa la yidhi tani, waxaana dalka Soomaaliya xilligan uu taagan yahay marxalad iyo isgoys arag. Doorashadii waa la isku hayaa, beesha caalamku way qaylo dhaaminaysaa, baarlamaankii furitaankiisana waxaa la leeyahay wuxuu noqon doonaa mowduuc kale oo ka hadalka galkiisa uu yahay mid xasaasiya. Haddaba maxaa dhacaya? Waxaan eegaynaa goorta la furayo, cidda ay u badan tahay in guddoon loo doorto iyo sida ay wax u dhici karaan, maadaama mandate-ka baarlamaanka 14-kii Abril ee sanadan uu dhammaaday sida mucaaradku ay rumaysan yihiin. Waxaa kaloon isla eegaynaa maxaa looga hadlayaa wadahadallada ka furmaya 20-ka bishan oo maanta ku beegan, mucaaradka dowladda iyo beesha caalamkuna u dhexeeya, oo barqanimada maanta ahba lasoo warinayo inuu ka furmayo gudaha Muqdisho. Waa isla eegi doonaa Wasiir Robo waxaa looga yeeray baarlamaanka kadib markii lagu eedeeyey xatooyo xoolo dadweyne. Maxay tahay sababta wadaadkan loogu haysto dhaqaalaha uu lunsaday? Waa isla eegeynaa. Soo dhowow, aragtada qeyd faallada noogu reeb, muuqaalka like saar, siina share garee. Waa mahadsanta. Waxaan mawduuceena ku bilaabaya guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa shaaciyey in 1-da bisha Agosto ee sanadan 2026 la furayo kalfadhiga sideedaad baarlamaanka 11aad, kadib kulamo wada tashiya oo ay yeesheen madaxda labada aqal. War-saxaafeed ka soo baxay guddoonka ayaa lagu sheegay in xildhibaanada golaha iyo xubnaha aqalka sare lagu wargelinayo in ay soo xaadiraan markaasi, ama lagu wargelinayo inay soo xaadiraan furitaanka kalfadhiga sideedaad ee baarlamaanka Soomaaliya oo furmaya 1-da bisha Agosto ee sanadan 2026. Baarlamaanka ilaa iyo hadda guddoon ma leh, waxaana furitaanka kalfadhigan uu kusoo beegmayaa xilli baarlamaanku horyaallo ajendayaal culus oo saameyn ku leh jihada siyaasadda dalka, kuwaas oo la filayo in si weyn looga doodo toddobaadyada ugu horeeya ee kalfadhiga. Ajendaha ugu weyn ee horyaala baarlamaanka ayaa ah doorashada guddoomiyaha golaha shacabka, kursigaas oo bannaanaaday kadib markii Aadan Maxamed Nuur Madoobe loo doortay hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya oo isagu uu xilkaas la wareegay. Xildhibaanada iyo senatarada labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya waxaa lagu wargelinaya inay soo xaadiraan ka hor muddada la go-aamiyey ee furitaanka kalfadhiga sideedaad ee baarlamaanka Soomaaliya, si loo qaado ama si loo ambaqaado gudashada waajibaadka dastuuriga ah ee loo hayo dadweynaha Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri war-saxaafeed labada guddoon si wada jir ay usoo saareen. Doorashada guddoomiyaha golaha shacabka ayaa la filayaa inay noqoto mid lagu tartamo, waxaana durbe isu soo sharaxay saddex xubnood oo ka tirsan xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, kuwaas oo kale ah wasiirka arrimaha dibadda Cabdisalaan Cabdi Cali Dhaay, wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda ninka la yidhaahdo Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo noo yaqaan Madaxaana Furan, iyo wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Saadaad Maxamed Caliyow. Saddexdaasi nin waa murashaxiinta ugu cadcad ilaa iyo hadda ee la rumaysan yahay in doorashadan markaasi ay kusoo bixi karaan. Waxaa jira murashaxiin kale oo iyaguna kursigan u ordaya. Loolanka doorashadan ayaa si gaara isha loogu hayaa, maadaama guddoomiyaha cusub uu markaasi muhiimad u yeelan doono hogaaminta golaha shacabka inta ka harsan muddaxileedka baarlamaanka 11aad ee wadanka. Dhanka kale, mucaaradka ayaa weli muujinaya inaanay ku qanacsanayn qaabka loo wajahayo doorashada guddoomiyaha golaha shacabka, inkastoo ay jiraan dadaalo socdo oo lagu doonayo in lagu xaliyo dhinacyadan. Haddii xildhibaanada mucaaradka ah si midaysan ee markaas uga qayb galaan doorashada, waxay saameyn ku yeelan karaan natiijada, islamarkaana ay suuragal tahay inay ka adkaadaan murashaxa ay taageereyso Villa Soomaaliya. Laakiin cududooda ma midaysna ayaa la yiri, taas ayaana keeni karta in Villa Soomaaliya mar walbaahi xubnaha mucaaradka ah ay ciidda laqsiiso. Ugu dambeynna, magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa maanta oo 20-ka Julaay ah mar kale ka furmaya wareeg cusub oo ka mid ah wadahadalada u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo mucaaradka, kuwaas oo ay garwadeen markaasi ka tahay dowladda Turkiga. Shirkan ayaa lagu wadaa inuu noqdo mid markaasi si ambaqaadaya dadaalada lagu raadinayo is-afgarad siyaaseed oo ku saabsan hanaanka doorashooyinka waddanka. Kulamadan ayuu qorshuhu yahay inay isku hor fadhiistaan wakiilada dowladda federaalk ee Soomaaliya saddexda garab ee mucaaradka ah, kuwaas oo kale ah Golaha Mustaqbalka iyo sidoo kale Isbahaysiga Nabad iyo Nolol Iyo Madasha Samata Bixinta oo dhammaantood mucaarada. Ujeedka ugu weyn ayaa ah in xal looga gaaro arrimaha la xiriira nooca doorasho ee Soomaaliya ay yeelan karto iyo qodobada weli la isku mari layahay oo wax kabeddelka dastuurka dalka uu ka mid yahay. Waxaana kulankan maanta ah si qoto dheer markaasi loogu gudageli doonaa howlaha markaasi bilaabanaya 9-ka ama howlihii soo bilowday 9-ka bishan aan ku jirno markaasi ee Luulyo. Wararka la helayo ayaa sheegaya in madaxdan dhammaantood ay isu jaakirayaan, islamarkaana laga yaabo in wadahadalada qaarkood xitaa ay noqdaan kuwa natiijo la-aan kusoo dhammaada.
Oday aada iyo aad nabadoon u ah, oday u ah, waayo aragnimo iyo khibradna u lahaa golo shacab hogaamintiis ayuu ahaa. Khibraddaas iyo waayo aragnimada uu lahaa iyo dulqaadkiisana waa midda lagu yiri waa golihii shacabka ee ugu muxuu ahaay habboonaa ansixinta shuruucda, numberka shuruucda la ansixiyey, waxtarkooda dastuurka iyo hogaaminta muddadaas oo golahaasi aanay khilaafyo waaweyn oo culus iyo colaado waaweyn aanay ka dhex dhicin ee howlihiisa ay si deganaanshiyo badan ku jirto ay u socdeen. Waxaanaan rajaynaynaa insha Allahu bedelkiisana bedel khayr qaba inuu noqdo haddii Alla yihaah oo golaha sii hogaamiya. Intaa kadib, dalka Soomaaliya, walaalayaal, waa wada ognahay. Dadka meeshaan fadhiya inta badan golihii shacabka iyo aqalkii sare ka koobmaan, sharci dejintii dalka iyo maxaanku irahdaa golihii wasiirada intaba xogogaal ayaad u tihiin waddadii dheereed ee lasoo maray, safarkii lasoo galay. Waddadaas dheer oo aad aada iyo aad wadda uu culus ahayday, laakiin culays kasta iyo maxaanku irahday daal kasta oo laga soo maray maanta aan laga qoomameynayn ee lagu faraxsan yahay wixii lasoo qabtay. Maalintii baarlamaanka golaha shacabka khaasatan aan dhaho ama labada aqal ee baarlamaanka la dhaariyey ee baarlamaankii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inay yihiin loo dhaariyey, dalku siduu ahaa iyo maanta sida uu yahay muuqaal ahaan gudaha hadday tahay iyo dibadda muuqaalkiisa ah hadday tahay intaba waa la wada garanayaa. Dhismayaal iyo infrastructureka ama maxaanku irahday waxaa ka qabsoomay dowlad goboleedyada waa la garanayaa. Siyaasaddu waa iska dhib badan tahay, kala ra'yi duwanaanshiyo siyaasadeed mar kastuu jiraa, waana soo jiray dabcan, haddana waa sii jiri doonaa. Laakiin waxay ahayday arrin aada iyo aada looga xumaado in ra'yiga dadka qaarkii ay isku dayeen in ay ku cabiraan ra'yigooda si aan habboonayn oo xoog iyo qore caaradii ay ku jirto, ayadoo walaalayaal, walaalayaal, walaalayaal laga daba leeyahay. Waa la garanayaa, walaalayaal, 4-tii sano ee lasoo dhaafay inta juhdi iyo dadaal ee dowladda federaalka ah iyo hay-adaheeda kala duwanba ku bixiyeen kala duwan aragti kala duwanaanshiyo kasta oo siyaasadeed oo jirta in si nabada lagu xaliyo. Inaan annagu meel kasta iyo maqaam kasta oo title ama protocol oo aan lahayn inaan ka soo degno oo aan u soo degno hoos si aan dadkeenna aan ula nimaado. Dad protocol ahaan mustawaha dowladnimada meesha ay kasoo geli karaan la garanayo ayaad og tihiin sida aan ugu soo daadegnay oo aan hoos ugu nimiday inaan la fariisano, dhegaysanno, la hadalno, waxna u sheegno, lana doodno. Welina kamaanaan daalin. Weli waxaan diyaar u nahay goob kasta iyo golo kasta in aan maxaanku rahdaye la fariisano, la hadalno, doodno, inaan ra'yigeena ku qancino, dhegaysanana ra'yigooda. Haddii uu naga fiican yahayna aan qaadano, naga fiican yahay iska daaya, xataa ra'yi lagu wada jirayo oo dalkana hore u wadayo kuma wada jirayno. Meesha aan fadhino aan fadhino, bartisiqaan bari uma kororto, kuma wada jirayno, leanna laguma wada jiri karo. Laakiin ra'yi aan ku wada jiri karno, taakana Allah ka dhigata in yar oo aan horay tabar yar oo dhaqaaq yar ah aan ku samayn karno dalkii horay oo ugu socon karo. Haddii aan helayno waa qaadanayna, horena waa usoo cadaynay, waa qaadanay. Waxaan rabaa dadka Soomaalida in aan u sheegno siyaasadda Dadkeenna mas-uuliyiinta ah ee la doortay ee jooga ee mustawo kasta leh, wixii aan jeclaan lahayn oo dhan ma hayno, laakiin wixii lagu wada jirayey ee dadku wada aqbali kareen ee golayaashii loo ikmaday in ay go-aanada gaaraan ay inta ka doodan ay aqbaleenaan haynaa. Ra'yi wixii nala fiican yaa intaan soo qaadnayaan keennay baarlamaanka federaalka ah, waana hay-adda xaqa ule dastuuriga ah inay go-aan ka gaarto amuurahaas. Haddii sharci looga hadlayo dalka dhan uu leeyahay, haddii dastuur laga hadlayo, haddii maxaanku rahdaa heshiisyo caalami ah iyo laga hadlayo, dhammaan hay-adda xaqa u leh dastuuriga ah inay go-aan ka gaarto, go-aankeeduna uu kama dambays yahay baarlamaanka federaalka ah waaye. Golaha wasiirada ma aha, labada qaybood oo baarlamaanka mid kamida ma ahan, maxaanku rahdaa madaxweynaha ma aha, waxa waaye baarlamaanka waaye. Wixii baarlamaanku soo ogolaado ayaa madaxweynuhu uu markaa kadib uu daba kacaa, uu ku raacaa, uu ku ansixiyaa. Haddii ra'yi kale uu ka qabana uu dib ugu soo celiyaa, uu yihaaho sidaanay sidaan amay sidaan ay dhaantaa ama sidaan amay ay muxuu ahaaye wax ka dhiman yihiin. Sidaas daraaddeed ayaa annagu ra'yigii aan qabnay, wixii nala qurxoonaay ee dalka maslaxadiisa annagu markaanu arkaynay aragtideenna ahay, baarlamaanka markaan keennaa waa nalagu diiday, waa laga fiican yahay nala dhahay ra'yigiin. Dood iyo dacwo kamaanaan keenin, annagaaba niri, annagaaba keennay, annagaaba ka dhacnay. See loo diiday, maxaa loo diidaa maanaan dhihin. Anoo madaxweynaha jamhuuriyadda ah oo xaq u leh inaan dib u celiyo dha baarlamaanka ra'yigan ha laga fiirsado ciladahan uu leeyahay ama waxaana ka imaan karo, ma dhihin. Waayo aan u dhihi waayo, ma xuma ra'yigayga haddii laga duwan yahay, ra'yi ka fiican la barbar dhigay inuu fiican yahay waa ku qaadanaya, waa qodob. In lagu wada jirayo dalkana uu hore u dhaqaajinayana waa ku qaadanaya, waa qodob kale. Labadaas markii laisbarbar dhigay, waxyaabo badan oo wixii aan rabnay ama aan soo jeedinay xukuumadda iyo maxaan ku raha golaha dowlad goboleedyada isku raaceen, ay soo qoreen, ay soo saxiixeen, ay soo jeediyeen, baarlamaanku ra'yi ka duwan markuu qaatay, kii baarlamaanka ra'yi noo ah, kaasaa qaraar noo ah, kaasaan wada raacday, kaasaan daba joognaa. Nasiib daro, xubno baarlamaanka ka tirsan oo baarlamaanka ka dooday oo ra'yigoodii dhiibtay, oo aan dhihi karo nasiib wanaag baarlamaanku ra'yigoodii qaar kamida wuu qaatay, waa lagu raacay koodii, oo baarlamaanka qaraaradiisi uu ku darsado, qaraar ku gaaray. Markuu baarlamaanka qaraar gaaray kadib inay inta soo istaageen haddana ay yihahdeen maya, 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 waxaasi sax ma aha. Waxaa nasiib darro kale ah, shalay markaan raadinaynay kursiga shacabka Soomaaliyeed intaan soo hor istaagnay baarlamaanka federaalka oo wakiil ka ah shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, wakiil ka ah, soo hor istaagnay oo aan dhahnay haddii la i doorto kow, lama, saddexaan samaynaya, ee maalintii la i doortay ama qof la doortayna aan diido, dadka maan siraynay, baarlamaanka maan siraynay, maxaa isbedelay oo weyn oo dhacay oo ra'yigii oo dhan maxaan ku ihahdaa bedelay?